Xarunta degmada Kaaraan waxaa ka dhacday xil wareejinta guddoomiyaha isboortiga degmadaas, kaasoo xilka kula wareegayey guddoomiye cusub. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmadaasi ayaa guddoonkii hore isboortiga Maxamed Bashiir wuxuu xilka ku wareejiyey laacibkii kooxda Heegan Mahad Cali Berey. Labada shakhsi ayaa dhowr sano iska soo shaqeeyey, iyagoo ahaa macalin iyo ciyaaryahankiisa, weliba isla soo qaaday horyaalka heerka labaada xilli ay matalayeen kooxda Badbaado. Goobta xil wareejinta waxaa ku sugnaa guddiga isboortiga degmada, macalimiin, ciyaartooy hore iyo marsharaf kale. Maxamed Bashiir Cali oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada isboortigeeda uu wax badan ka soo qabtay, isagoo u rajeeyay guddoomiyaha cusub in halkiisa uu kasii wado dadaalada sare loogu qaadayo isboortiga degmada Kaaraan.
Maanta halkan u nimid inaan xilka wareejiyo oo aan ku wareejiyo walaalkay Mahad Cali Bire, oo ah ciyaartoygeyga hore oo aan ahaa macalinkiisa. Meeshana waxay tahay waa xilka waa isku dhiib, macnaha waa wax meerta qofka maalin uu qabanayo. Ani waxaan soo qabtay muddo haddii waxaan ahay ilaa iyo 10 sana xilkan aad iyo aad, macnaha aan wax walba degmada wax walba aan ka qabtay. Maantana waxbaa dhiman oo lasii dhamaystiri doono oo ninkaan sii dhamaystiri doona. Mana ah waxaan wax hadda macnaa ana meesha ka madka muuqaygaa ka taga, laakiin lafahaygaa joogo. Ani weli ma bixin, waa joogaa, ma fahanteen? Waxaan u sheegayaa macnaha qof walba oo kamid ah bulshada sportska degmada Kaaraan, Mahad waa nin sportsa. Waxaan rabaa in lala shaqeeyo si aan ila shaqayseen oo ku mahadsantihiin. Ninkan waxaan jeclahay 99% inuu kasoo bixi karo shaqada aan ka tagay, uuna meesha kasii aba qaadi karo.
Gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada Kaaraan Daahir Nuur Cali ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo saaxiibkay Maxamed Bashiir Cali xil wareejinta sharafta le uu sameeyey iyo sida sharafta le uu u wareejiyey. Waxaan halkan kusoo dhaweynaya sidoo kale saaxiibkay Mahad Cali Axmed, Mahad Cali Beerey. Waxaan rajeynaya insha Allah isagana intii Maxamed oo qabtay in lamid inuu qabto, waana si sharafa Maxamed inuu u wareejiyo. Aadan ugu faraxsanahay isboortiga anoo ku hadlaayo gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada, waana wax fiican in qor isku dhiibka si sharaf leh laysugu dhiibo. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo mar walba inuu saa noogu qurux badnaado isboortiga degmadana horumar oo sameeyo.
Mahad Cali Beri, guddoomiyaha cusub ee isboortiga degmada Kaaraan, ayaa sheegay in Maxamed Bashiir uu yahay shakhsi mudan in lagu deesto, maadaama uu dadaal xoogan u galay horumarinta isboortiga degmada, isagoo geesta kale soo dhaweeyey in xilkani loo magacaabo.
Sidoo kale waxaa aada ugu mahadcelinaya runtii marna saaxiibkeyga marna macalinkeyga Maxamed Bashiir. Runtii waqti badan iyo waayo badan aan isla soo qaadanay, runtii shaqo badanna degmada u qabtay. Sidii ixtiraamka iyo sharafta mudan oo maanta igu wareejiyay xilkani, runtii aad ugu mahadcelinaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Kaaraan, insha Allah waqti badan iyo waayo badan waa isla joogi doonaa oo hore waan iskula soo joognay. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah walaalkay Maxamed Bashiir meeshuu shalay geeyey meel ka qurux badan oo kasii qurux badan inaan geyn insha Allah. Dadaal badan iyo juhdi badan insha Allah waa sameyn doonaa.